Abaalmarinta ardayga qaatay imtixaanka tartanka Qur-aan akhriska, tafsiirka iyo sidoo kale duruus kale ayaa lagu qabtay masjidka Abuubakar Sidiiq ee ku yaala gobolka Doolo. Warkan waxaa noo soo diray weliina halkaasi kasoo warama Axmed Kaabe.
Xaflad lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha kala gashay ee madrasada Abuubakar Sidiiq ayaa lagu qabtay masjidka Abuubakar ee magaalada Caada ee degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Madashani ayaa waxaa soo fadhiisatay arday gaaraysa 120 arday oo isugu jirta lab iyo dhadig, iyagoo oo soo qaatay imtixaanaadka tartanka Qur'aanka Kariimka, tafsiirka iyo culimo kale oo kala gedisan oo ay ka mid ahaayeen tarbiyadda ilmaha. Kadib xafladan oo ay kasoo qayb galeen marti kala duwan oo ay ugu horeeyaan waalidiinta ilmaha, ayaa waxaa ardaydii kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad kala gashay goobtan lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala gedisan oo markaasi lagu dhiirigelinayo, halka ay ardayga kalena u tahay tusaale. Waxaana warbixin kooban xafladani ka jeediyey macalinka madrasada oo lagu magacaabo Macalin Xasan.
Darsadu waxay leedahay taariikh laba ilaawaan ah oo cajiib ah. Run ahaantii, wax kasta markii la bilaabayo waxun baa lagu bilaabaa, dad baa lagu bilaabaa xagga waxbarashada. Muddo 2 asbuuca ama 14 maalmood aan dhahne ayaa madrasada waxaa dhiganayay oo soo xaadiri jiray hal arday, hal arday iyo macallinka iyo kuraasta iyo gogosh iyo qolka meesha ka dhisan ayaa 14 maalmood halkaa isugu iman jiray. Fadliga Ilaahay wax la soo koobi karaa may ahayn. Darsadiisaa ku bilaabatay ee muddada intaa dhan halka arday iyo macallin isu soo xaadirayeen oo subax walba salaada subax markii laga baxo ilaa 3 saac markii la marayo inta la fasaxo oo bar saac oo qureeca la siiyo, haddana uu soo noqonayo 11-kiiyo barhka ama 11-ka la fasaxay, ayaa muddada intaa dhan hal arday ah iyo macallinka ay ku soo bilaabatay. Ilaah fadligiisa maraaxil kala duwan iyo xilliyo kala duwan ayay darsadu soo martay. Maanta aad ardada xaadirtay ee imtixaanka hadda aan abaalmarintiisa iyo jaa'isadiisa u fadhino, ardada gashay markii la isku daro qaybta higaadleyda ah iyo qaybta qur-aanleydu waxay dhan yihiin 81 arday ayaa fadhida, 81 arday. Waxaa dhici kara arday badan oo diiwaan gashan oo haddii ay joogi lahaayeen ardadu ay 100 ka badan lahaayeen oo maqan duruufihii iyo xilligii aan soo marnay jiilaalka ahaa awgii, dadkoodii miyiga iyo dadkii xoolodhaqatadaha ka maarmi waayeen oo maqan ayaa jireen. Waxaan u gudbayaa ardadu imtixaan bay gashay. Imtixaanku wuxuu ahaa imtixaan aan insha Allahu tacaala rajaynayno inuu noqdo lixdii biloodba in mar la qaado, taasoo ka dhigan macnaheedu yahay sanadkii laba goor in ardadu ay imtixaan gasho. Taana waas insha Allahu tacaala waa qorshe aan hadda aan hiigsanayno oon jecelnahay inaan ku soconno hadda kadib. Ardada marka hadda imtixaanka gashay ee Qur-aanka ah waa saddex qaybood. Qaybta u sarraysa 10 jus bay ku galeen, 10 jus ayay ku galeen. Qaybta dhexe waxay ku galeen 5 jus.
Intaas kadibna waxaa iyaguna uga mahadceliyey sida fiican ee loo soo qabanqaabiyey xafladan qaar ka mid ah waalidiinta kasoo qayb gashay oo sheegay in ay tahay wax lagu farxo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dareenkana wuxuu marayaa waxaan la soo koobi karin, annagoo ku qiiraysan oo ku faraxsan diinteenna heerkaa soo gaadhay iyo qisadii hadda macallinku inooga sheekeynayay hal sano ama 2 sano ka hor ka dhacday madrasada bilowgeedii, iyadoo uu inooga tusaaleeyey in muddo 2 toddobaada hal arday iyo macallinku ay soo wada xaadiri jireen. Maantana ardadu ay gaadhay 107 xubnood ay gaadhay, walow uu inoo sheegay inta imtixaanka fadhiistay 80 iyo inay wax yihiin.
Maasha Allah, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, dhammaanteen aan Ilaahay ku mahadino, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Baa mahad iskale, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayga masaajidkan nagu kulmiyey, Abubakar Sidiiq nagu kulmiyey maanta, inagoo ka hadlayna tartan lagaga hadlayo Qur-aanka Kariimka ah, waxaa u qaalisan hadalkii Ilaahay lagaga hadlayo tartankiisa Ilaahay nagu kulmiyey ayaa mahad iskale, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Allahaasaa mahadle. Mar labaad Ilaahay baa mahad iskale. Waa Caado meeshanu waa markii koobaad ee tartan Qur-aanka Kariimka ama labaad baan dhaahday ee lagaga hadlo. Dee shirar badan ama tartano badan baa ka dhici jiray deegaanka intii isbeddelku dhacay. Wixii ka horreeyey waynu garan karaa, tartamada laga hadli jiray ee deegaanka waynu garan karaa waxay ahaayeen, waynu garan karaa. Waa dhaanto, waa balaayo, waa qarin, waa hebel, waa hebel. Qur-aanku iyo diintu waa waxa keliya awlaaddu waxaa la akhriya adduun bay ku anfacayaan, akhriya adduun bay ku anfacayaan baa le. Weliba muhiimadda aakhiradaa leh. Waa kuwaas markay wax bartaan, haddee waalidiintoodii aakhira iyo adduunka labadaba way ka faa'iidayaan. Marka waxaan ku leeyahay waalidiinta, maaragtay, ardada ha lagu dadaalo, ha la ilaaliyo akhlaaqyadoodkooda, aynu maaragtay shucuurta Islaamka sida xijaabka iyo labiska iyo akhlaaqda carruurta aynu dhisno.
Cabdifataax Axmed Kaabe, RTN, Wardheer.